Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Kooxdii Arsenaleed gab weyn ayay xiranaysaa. Ninkii Vinicius Junior ahaay ayaa waxaa leeyahay way xiiseynayaan, weliba 150 milyan ay ku rabaan in ay ku qaataan. Vinicius Junior waa sidaa ognahaba in Real Madrid iyo asaga ay markaasi isku fahmi layihiin qandaraaskii, maadaama uu leeyahay Vini waxaan doonayaa in la ii kordhiyo qandaraaska. Ayagana waxay leeyihiin Real Madrid qandaraas kuma kordhinayne Vinicius, xaysiinada fanaanadaha ka heshaa ka badan wax walbee, niho qandaraaskaagii hore qaado oo noo saxiix. Asagana wuxuu taagayaa maya. Marka waxaa wararka xitaa ee suuqa soo galay in maxaa lahaye kooxdii Arsenal ahayd ee markaasi wakiiladiis u sheegtay inay xiiseynayaan Vinicius Junior inay qaataan. Arsenal xidigaheeda waxaa ugu lacag badan Bukayo Saka. Waxay rabaan in 150 milyan ay ku qaataan Vinicius Junior, maadaama Vinicius Junior uu asaga taagan yahay qandaraaska in la iga kordhiyaa oo la igula mid dhigaa Kylian Mbappe, maadaama Kylian Mbappe xidiga ugu mushaarka badan iminka uu yahay kooxda Real Madrid. Real waxay taagan yihiin neo Vinicius ninka uu qandaraaska badan wuxuuna ahaan jiray Cristiano Ronaldo, markuu baxayna Mbappe noqday, sharcigu yaala kooxdan sidaa ah. Marka wuu diidan yahay, waa ismari laayihiin Vini iyo Real Madrid. Vinin waxaa la ogyahay in Real uu aada u jecel yahay, dhedheelna uga tegay, laakiin qandaraaskaas inay ku kala tagaa laga yaabo. Hadda waxaa leeyahay wakiiladii Vinicius waaba loo sheegaba in Arsenal xiiseyneyso Vinicius Junior. Waxaa lagu leeyahay Arsenal se u aamusneed hal mare waxay kasoo bilowdo Vini aa qaadaneynaa qandaraaska ee Real ay sii weyda annagaa siineyno. La yaabkaas hadda Real Madrid lacag ay bixi weysa miya Arsenal bixinaysa? Su-aasha taagan waaye, oo la ogyahay in Arsenal Bukayo Saka oo 115 milyan kula joogo, in markaasi ay iyaga 150 milyan ugu dhigaan ninka ugu mushaarka badan, xidig ugu mushaarka badan ee ka dhigaan kooxda. Laakiin labada garab Bukayo Saka iyo Vini hadday isku helaan Arsenal cabsi waaye, looma dhawaa karaayo. Anyway, horta diinta Islaamka steexa waaye haddaan dhinaca kala fiirino, maadaama anaga dad muslimiin nahay, abuursi Ilaah ku qanacsan. Ninkii Vinicius Junior ahaay markii oo xerada tababarka kusoo laabtay, xitaa ciyaartooydii way fahmi waayeen. Halka garkii ayuu qaliin kusoo sameeyey inta ay socdeen xulalka qarab, inta ay socdeen koobkii adduunka. Kadib markii xulkiisa oo ka haray koobka adduunka, ninkii Vini ahay wuxuu sameeyey qaliin garka ah, wuxuu sameystay hareer shaarbo ayuu sameystay, maadaama garoomada inta badan lagu caayo la daanyara u eg tahay, waa foolxun tahay. Saas darteed qaliinka uu sameystay, wuxuu iska soo dhigay nin gar iyo shaarbana leh soo sameystay. After iyo before Vinicius sawirka aad arkaysaan. Marka waxaa lagu leeyahay waa ninkii Vini ahay wuxuu sidaan u sameeyey cunsuriyadda iyo wax walbuu kala kulmaya garoomada. Laakiin diinteena seexo in abuurista Ilaahay aa ku qanacdid ayaa fiican. Laakiin anyway waa gaal, wuu isbedelay Vini. Vinigii horena ma ahan, Vini cusub ayaa garoomada yimaadeen. Xitaa ciyaartooydii markii uu soo galay xerada tababarka Real Madrid, ciyaartooydii saaxiibadiisa way la yaaban yihiin: war Vini maxaa Vini labaad ayaa noqotay?